Sheekh Cabdilaahi Iid oo ka mid a culimmada Somaliland waxa uu ka jawaabayaa su-aal odhanaysa haddabal diinta Islaamka iyo waxa ay ka tiri dadka wax ka sheega amaba aflagaadeeya hooyooyinka iyo haweenkaba. Arrintaana isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
La yidhaha Daaci Saalax baa wuxuu ku leeyahay dumarka dad waxa u liitaa gabadh calmara buu ku leeyahay kow iyo gabadh weynaatay. Horta carmalnimadu ceeb maaha, waa marka koobaad oo sida Ilaahay guurka u sharciyeeyey ayuu Ilaahay furniintanada u sharciyeeyey, sheekhow, oo gabadh furniin inaad ku caydaa aday ceeb kugu tahay, waa marka koobaad. Waa marka labaade, dee gabadhu inay weynaato oo ay guur la-aan ku weynaataana dee ceebba maaha horta marka koobaad, waayo sababtoo ah dee waa qadar Ilaahay, sida risquba qadar Ilaah u yahay. Imisaa nin haasaaway oo kusoo leefi waayey ya oo ku ciroobo 40 jir noqday, maynu ku caayaynaa? Dee lagu caayi maayo. Marka waxa weeye ninku hadduu weynaado iyo gabadh hadday weynaato midna cay ma laha. Ma in lagu dhiirigeliyo oo dee guurka lagu dhiirigeliyo mise in lagu caayo? In lagu caayo waa xaaraan weeyi. Sida awgeed waxaan leeyahay ninka aflagaadada la soo baxayow, Ilahay ka cabso oo dumarka aflagaadada ka dada. Dumarku waa libaaskeenii, adduunyada maba noolaan karaba dumar la-aan. Ilahay muxuu yidhi? Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Waa ma nin baa maryihiisa caaya? Ya waa maya weeyi. Dumarku waa maryaheenii, iyagaana asturaya, iyagaan ku karaamaysannahay. Marka waxa weeye cay ma gayaane dumarka yaan la caayno, aflagaadaha laga daa. Awalan diinta Islaamka waxay karaamaysay markay gabadhu saa u dhalato ee adduunyada timaado baa Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey oo amray in la karaameeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay hadiyad: yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuura aw yusawijuhum dukraana wa inaatha. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala, Ilaahay ninkuu doono wuxuu hibeeya dumar, Ilahay hibuu ku tilmaamay. Yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala hibo ayuu ku tilmaamay isagu bixiyey. Kadalika Nebi Maxamed wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu unthaa, ninka Ilaahay siiya gabadh, amba hala dhalato amba ha dhalo amba ha u dhaxdee, gabadh Ilaahay subxana wa tacaala siiyo, waliba gaar ahaan markuu dhalo ta uu dhalo amba la dhalata, falam yu'diha een dhibin, walam yuhinhaa een ihaanaysanin, walam yu'athir waladahu calayha een inankiisana ka fadilin, aan inankiisana ka soo dhawaysanin, een inanka uu dhalay ka jeclaanin gabadhii, adkhalahu Llahu tacaala aljannata, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Axmed. Ilahay jannu geliyaa. Haddaba u fiirso fi hada alxadiis alcadiim, Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka Ilaahay gabadh siiyo een dhibaat een markaasi ihaanaysanin, een dhibin, een gabadhi dhimin, een ilmihiisana ka doorbidin. Ragga qaar badan ayaa dhaqankii jaahiliyada kusii jiraayo wax kaga sii hadheeno inankii inanta, inankana laabta soo gashada, inantana yidhahdaan aabba hooyadaa uta ku yidhahdo gabadh baa too eriya. Taasi waxa weye waa dhaqan jaahiliya. Waa in labadaba dhabtaad kusoo fariisiisaa oo dhabtaada u sinaadaan, soo dhaweyntaada waa ina u sinaadaan, waa inaad odhado inan baa tayga durug. Waa dhaqan jaahiliya. Wuxuu rasuulku ilah alay sala slam qofka soo dhaweeyey gabadhee karaameeya Ilahay jannu gelinay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lahu halaathu banaat, ninka saddex hablood dhalay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amba waxa weeye la dhashay, wa sabara calayhina, ee ku sabra barbaarintooda iyo korintooda ku sabra, wa kasaahuna bijiddatihi, ee inta karaankiisa ah yani waxa weeye u jara amba u xidha iyo hu iyo maro een waxba ka hagranin, inta karaankiisa aan ka hagran baa lagu leeyahy. Yani waxa weeye marada ugu wanaagsan u xidho mar walba ee uu karayo inta karaankiisa. Kuna lahu xijaaban min annar. Maxamed alayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame labadaa dumar ee u karaameeyey xijaab bay uga noqon naarta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Fadliga intaa leeg ragba uma soo aroorin. Markaa ninkii Ilaahay gabadh siiyow, abshir, bishaarayso. Taasi waa taa. Xaaladda labaad ay gabadhu martaa waa inay hooyan, waa inay noqoto xaas noqoto, nin u dhaxdo. Xaaladdana maxaa la yidhi? Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu amray wacaashiruhuna bilmacruuf, hadal wanaagsan kula dhaqmo. Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahy hoo wanaagsan iyo hadal wanaagsan, mucaamalo wanaagsan, gacan furan. Liyunfiq duu sacatin min sacati buu Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahy. Nin walba inta karaankaaga waxaa la yidhi biili baa la yidhi, markaasiyo waxsii baa la yidhi. Idan markay gabadh markay xaas noqotona, wuxuu kaloo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi waana khayrukum liahlihi. Nabi Maxamed wuxuu alayhi salatu wasalaam yidhi raggu waxay u kala wanaagsan yihiin say dumarka ugu kala wanaagsan yihiin. War Nabi Maxamed wuxuu alayhi salatu wasalaam kayd ku wanaagsani waa ka ehelkiisa ugu wanaagsan.